Ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxay ku dhigeen gaari saarif ah oo la sheegay in hub si qarsoodi ah loogu waday beesha Samaroon. Gaarigan wuxuu ku safriyey inta u dhexaysa Seylac iyo Lughaye, waxaana gacanta ku hayaa ciidanka beesha Ciise. Haddaba waxaan kuu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo sheegay in uu ka quustay inuu heshiis dhex dhigo beelaha Ciise iyo Samaroon, isaga oo la yaabay hubkan tiraha badan halka ay beesha Ciise ka keentay. Waan kula wadaagi doonaa hadal uu jeediyey Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan kulan kuu soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, maamulka Waqooyi Bari oo si weyn u adkeeyey amniga taliska Gooja Cadde, halkaasoo la filayo in saldhigyo waaweyn laga sameeyo. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa maanta oo Jimcaha ee soo dhowaada. Haddee tahay markii kugu horreysay, kusoo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Waxaan ku bilaabayaa qodobkeena ugu horeeya ee ciidanka beesha Ciise ayaa salaadii Jimcaha kadib waxay gacanta ku dhigeen gaari yar oo saarif ah oo ay wateen saddex nin, islamarkaana la sheegay inuu waday qoryaha fudud ee AK iyo sidoo kale laba qori oo shanshuutar ah. Gaarigan waxaa la sheegay inuu ka soo ambabaxay Saylac, Lughayana uu u socday. Malaha Ciisaha halkaasi jooga waaba ay ka warqabeen gaarigan oo dhabaha ayaa loo galay, kadibna raggii waday inta indhaha laga xiray ayaa gaari kaleoo Cabdibilaa la saaray. Gaarigii saarifta ahaa ee hubka wadayna ciidanka beesha Ciise ayaa si sharci ah ula wareegay. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland ayaa warbaahinta goordhow wuxuu u xaqiijiyey in ay hayeen xogta oo dhammaystiran oo ku aadan bilow ilaa dhammaad gaarigan halka uu ka yimid, waxa uu waday iyo sidoo kale cidda hubka loo waday, iyagoo sheegay in beesha Ciise looga baahan yahay inay si deg dega hubka u soo wareejiyaan. Saraakiishu waxay hadalkooda intaa ku dareen in bilihii lasoo dhaafay beesha Ciise ay samaynaysa, bay yidhaahdeen, khaladaad ah in dhabbaha ay u gelayaan rayidka halkaasi ku safraya. Laakiin baaritaan aan sameeyey waxaan ku ogaaday in gaarigan la qabtay maantoo Jimcaha iyo laba gaari oo kasii horreysayba ay wadeen hub sharci darro ah oo la sheegay in loo waday beesha Samaroon ee dagaalka kula jirta beesha facaweyn ee Ciise. Gaariga saarifta ah waxaa la sheegay in hadda loo qaaday ama loo kaxeeyey dhinacaas iyo taliska weyn ee ciidanka beesha Ciise ee Heemaal, halkaasoo la sheegay in laga sii wadi doono oo la geyn doono meelo ka mid a gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana Diridhaba iyo deegaanada hoos yimaada, si halkaasi maxkamad ay u wajahaan raggan hubka sharci darrada ah u wadayay beesha Samaroon. Samaroonku Ciisaha waxay hadda kala kulmayaan cunaqabateyn innaba aan caadi ahayn. Markaad eegtid cunaqabataynta ku socotaa beesha faca weyn ee cunaqabataynta ku socota beesha taagta daran ee Samaroon, dabcan Ciisuhu waxay sameynayaan wax la yidhaahda xeeladaysi oo ah in horta cunaqabatayn la saaro ciidanka Samaroon, kadibna ciidankoodu ay isdhiibaan, sidaasna ay xaaladdu u noqoto mid degan, sida ay hadda qorshaynayaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta beesha Ciisaha. Daawadayaal, horey waxaan idinkugu sheegay in marka laga hadlayo tashiilaadka, marka laga hadlayo hubka, marka laga hadlayo isxeeladaysiga iyo xataa marka laga hadlayo sirdoonka, in ay ku gacan sarreyso beeshan la yidhaahdo Ciisaha. Malaha Ciisaha Jabuuti baa dhanka sirdoonka ka taageeraya, ma sheegi karo. Ciisaha ma waxaa dhanka sirdoonka ka taageeraya Etoobiya iyo dowlad deegaanka, ma sheegi karo. Laakiin raggan Ciisaha la yidhaahdo, gaarigii ka soo ambabaxa Saylac iyo gaarigii Boorama ka soo ambabaxa, gaarigii Ceelgaal ka soo ambabaxa, gaarigii Jidhi ka soo ambabaxa, gaarigii maraya Dixda Sheekh Awaare, gaarigii duleedka Boorama maraya, waa lala socdaa. Wuxuu wadaa la ogyahay, halku u socdaa la ogyahay, tirada hubku wadaa la ogyahay. Yacni xogta iyada oo la hayo oo si faahfaahsan loo hayo, si qurux badan loo hayo baa lagu wajahaa, kadibna gacanta lagu dhigaa. Ilaa hadda ma jiro khaladaad intaan ogahay ay sameeyeen saraakiishu, sida ay xaqiijiyeen oo ay ku sheegeen in baaritaanka socda ay dib ka soo sheegi doonaan. Islamarkaana saraakiisha aan la hadlay ee Somaliland sidoo kale waxay ii sheegeen in ay la yaab ku noqotay qaabka iyo siday u howlgelayaan nimanka la yidhahda Ciisaha. Waaba lagu jahwareersan yahay. Sirdoon ahaan bay dhisan yihiin, military ahaan bay dhisan yihiin, ciidan ahaan bay dhisan yihiin, booliis ahaan bay dhisan yihiin. Waa rag jabhado ah. Sababtaan idiin sheegayaa, raggan Ciisaha la yidhaahdo, intiina caqliga leh Oo maskaxdoodu dee ay fiyowdahay aan la hadlayaa. Raggan Ciisaha la yidhahda, haddaa xasuusataan, ilaa abtunow aan idila hadlayo dagaal waxay kula jiraan niman la yidhahda Canfarta oo Jabuuti ka dagaalanta. Nimanka Canfarta la yidhaahdo ciidamada Jabuuti wax waa ka qaban waayeen. Nimankan Ciisaa loo xil saaray, dhegta ayaa dhiigga loo daray. Hadda laysma tuso Canfarta iyo sidoo kale Ciisaa, sababtoo ah dharaariya habeen bay sidaa u dagaalamayaan. Marka rag Canfar aan aragnay Etoobiya inay hubayso oo buuraha ka dagaalama, miyaa Ilaah baan kugu dhaarshay u daahaya, u biyo luqsanaya rag aanba weligood buur ka dagaalamin oo qoriga ugu weyn ay ku dagaalamayaan uu yahay AK-47? Marka la yaab bay noqotay in ciidanka beesha Ciise ay sirdoon ahaan ka dhisan yihiin, taatika ahaan iyo qaab walbana ay ka dhisan yihiin. Hadda markaad sidoo kale eegtid in Jabuuti, anu hor dhowr jeer waxaan ka shakiyey in Jabuuti raggan ay sirdoonka ka taageerto, laakiin waxaan ogaaday in raggan Ciisuhu ayba u samaysan yihiinba sidii dowlad goboleed. Ciidamo booliisay leeyihiin, ciidamo waxay leeyihiin militariya, ciidamo waxay leeyihiin asluuba bay leeyihiin, ciidamo waxay leeyihiin maxaabiista markaa lasoo qabta qaabilsan. Marka raggii odayaasha ahaa ee Ciisaha ahaa gaarigaas bay gacanta ku dhigeen. Wuxuu u socday beesha Samaroonsaan xogta ku ogaaday. Wixii kusoo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa salaadii Jimcaha kadib waxa uu kulan deg dega iskugu yeeray golihiisa wasiirada, weliba kuwa ka soo jeeda gobolka Awdal. Kulanka albaabada ayuu u xidhan yahay oo hadda aan kula hadlaya ayuu socdaa. Warar iyo macluumaad aan helaya waxay tilmaamayaan in kulanka looga hadlayo qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka, sida ay Ciisaha mar walba ugu suurto gasho in maxay toy ay dagaalka ku gacan sarreeyaan, siday Ciisaha ugu suurto gasho inay mar walba ka adkaadaan Samaroonka, in Ciisaha xilligan la taageeri karo, in Somaliland dagaalkan ay soo gebagabayn karto, iyo dabcan qodobo kale ayaa dabcan laga wada hadlay, sida ay tilmaamayaan xogaha wararka iyo macluumaadka aan hadda helayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka beesha Ciise goordhow waxay ii sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland ka imaanaya, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin haddii laysku dayo, buu yidhi, in la carqaladeeyo nabadda iyo xasiloonida beesha Ciise. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah nin ka soo jeeda beesha Samaroon oo aan ognahay inuu dhowr jeer isla saftay beeshiisa, ilxaq buu u leeyahay, ayaa lasoo werinayaa in laga dhegaystay afkaar iyo fikir ku saabsan sida ugu fiican uguna macquulsan ee dagaalka Ciisaha iyo Samaroonka loo soo gebagabayn karo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo isna ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ayaa lasoo werinayaa inuu isna doonayo inuu xaaladan si adag uga hadlay, isagoo warbaahinta la hadlaya. Dabcan jabkii dhowaan gaaray beesha Ciise 4 maalmood, beesha Samaroon aan dhehe, 4 maalmood ka hor, dabcan wuxuu ahaa wax la qaadan waayey, wuxuu ahaa wax dadku ay la yaabeen, wuxuu ahaa wax caqliga geli waayey, wuxuu ahaa wax yacni dadka bini aadanka xataa u sawirmi waayey siday wax u dhaceen bilow ilaa dhammaad. Khubarada arrimaha la socota marka waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo Maxamed Abiib marka la eego qadiyadan, labadooduba dabcan isku si uma arkaan. Midna wuxuu u arkaa in wadahadal wax walba lagu dhammayn karo, midna wuxuu u arkaa in xoog wax lagu dhammayn karo. Xoogga waxa u arkaa wax lagu dhammayn karo madaxweyne ku-xigeenka, halka Maxamed Abiib uu leeyahay waa in la wada hadlo, la heshiiyo, wixii dee khaladaada ee jira laga wada hadlo, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Saas ayuu leeyahay isagu. Waayahay saaxiibayaal, waynu arki doonaa iyadan halkaasi waxay kusoo kordha. Markana taliska Gooja Caddo ee ciidanka Somaliland laga saaray sanado ka hor ayaa amnigiisa si weyn loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa halkaa rabta inay saldhigya ciidan ka samaysato, sida ay wararku tilmaamayaan. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari waxay sheegeen in ciidamo halkaasi lagu kordhiyey. Somaliland waxay u aragtaa caqabad haddii dowladda Soomaaliya halkaa ay saldhig ka dhisato, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan. Waxay kusoo kordha waan arki doonaa saaxiibayaal. Hadday tahay markii kugu horreysay, jimco wanaagsan baan kuleeyahay. Subscribe, wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno baa dabcan la socon doontaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.
Doontaan jeclahay. Marka waxa weeyaan nabadgelyada hadday Somaliland kala ka saari weydo, annagu doorkan inaan weerarno oon waxayaga gobolkayaga muujisanaan doonayna.
Adeer, meesha.
Waa la sari doonaa.